Naga baxshay dheheen gabadhiina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka yaala dhahoyaane. Naxariis mal warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abbaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhehaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal naxdin leh, kaasoo ahaa hooyo ku dhalaysa afafka hore ee isbitaalka Banaadir, islamarkaana la sheegay in isbitaalka gudihiisa laga soo saaray. Haddaba maxaa karun ah muuqaalkaasi? Markii aan imaanay goobtan oo la sheegay in hooyadaasi ay ku umushay, kadibna aan waraysannay dadkii goobta ku sugnaa, waxay noo sheegeen in muuqaalkaasi uu ahaa toddobaadkii hore, islamarkaana hooyadaasi ay ahayd hooyo laga soo saaray gudaha isbitaalka, kadibna ay ku dhashay afafka hore ee isbitaalka, cunugii yaraa ee xilligaas dhashayna uu bannaanka yimaaday isagoo meyda. Haddaba muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga naxeen. Dad goobjoogayaal ahaa markuu falkaasi dhacayey oo dabcan nala hadlay, islamarkaana ka gaabsaday inay warbaahinta ka soo muuqdaan, ayaa waxay sheegeen in muuqaalkaasi uu ahaa toddobaadkii hore, islamarkaana uu sax yahay, balse caawa uusan ahayn oo uu ahaa bilowga toddobaadkii hore. Isbitaalka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu wajahayey eedeymo culus, iyadoona maamulka isbitaalka, si gaara agaasimaha isbitaalkaasi Fartuun Shariif, loogu jeedinaya eedo culus, kuwaasoo ay ka mid yihiin in adeegyadii isbitaalka ay u soo doonan jireen hooyada iyo dhallaanka ku nool gobolka Banaadir ay istaageen, kadib markii isbitaalka adeegyadii uu bixin jiray ee lacag la'aanta ahaa laga dhigay lacag, islamarkaana ay yaraadeen hooyooyinkii iyo dhallaankii booqashada u imaan jiray si adeeg lacag la'aana ay u helaan. Haddaba muuqaalkaasi baraha bulshada ku faafay kadib, shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga falceliyey, iyagoona aragtiyo kala duwan laga bixinayey muuqaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, hooyada iyo dhallaanka ku nool gobolka Banaadir ama gobollada dalka ayaa waxay wajahayaan xaalado culus, iyadoona aysan jirin magaalada Muqdisho isbitaal si lacag la'aana ugu adeega hooyada iyo dhallaanka. Haddaba fariintan iyo muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada waxaa laga warsugayaa inay ka soo warbixiyaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, maadaama muuqaalkan uu yahay mid muujinaya fal ee ka baxsan bini'aadantinimada. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya oo ka mida waddamada la daaladhacaya duruufaha ayaa bukaanada iyo hooyada iyo dhallaanka aysan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Isbitaalka Banaadir.